Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Galmudug. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan ku qabatay magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo laga hadlayay ilaalinta siyaasadda bulshada. Madaxa xukuumadda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa xariga ka jaray xarunta waxbarashada ee gobolka Galgaduud. Xubnaha ka socda labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Cabudwaaqna waxaa maanta dib loo furay iskuulka Howlwadaag oo horey u howlgelisay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug. Wafdi ka socda dowladda Eritrea ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya ku dhowaad 10 qof ayaa ku dhimatay dab qabsaday jasiiradda Taiwan. Qodobada iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga Galmudug.